Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley ayaa gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Wafdigana uu ka mid ahaa ku-xigeenka barasaabka, duqa degmada Gabley iyo dhammaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Agabar ee gobolka Gabley. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Gabley ayaa xadhigga ka jaray dayri weyn oo loo sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Agabar oo ay dhistay dowladda hoose ee degmada Gabley. Geesta kale, barasaabka gobolka Gabley ayaa dhagax dhigay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Agabar oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabley.
Guddoomiye, degmada Agabar oo run ahaan in badan kuugu oomanayd, xadhigga ka soo goynay MCH dayrkiisii. Hadda halkaa aynu taagannahay waa xaruntii dowladda hoose ee aad ugu deeqday degmada. Guddoomiye, ku soo dhowow, dhammaantiinba ku soo dhowaada degmadii Agabar oon hadda aan joogno. Ilaahay baa mahadle, aadna waan idinku mahadnaqannaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta waa maalin qiimale, waxaynu joognaa degmada Agabar. Waxaa halkan ku dhan dhammaan maamulkii gobolka Gabiley. Ku soo dhowaada degmada Agabar. Waxaa kale oo halkan maanta la dhagax dhigayaa xarunta dowladda hoose oo iyaduna ay aad ugu baahan tahay degmadu. Waxay aad ugu faraxsan yihiin dhammaan degmada iyo dadweynaheeda. Degmadani waa degmo Agabar Ilaahay nimcooyin fara badan siiyey, hadday biyo tahay, hadday beero tahay, hadday dooxyo tahay, waana degmada ugu ballaaran gobolka.
Waxay aad noo qabateen aan ka mahad celinayno. Maanta waxaad xadhigga ka soo jarteen dayrkii MCH-ka, waxaanad noo dhagax dhigteen xaruntii dawladda hoose. Waan idinka guddoonnay. Kolley waxaananu idinka filanaynaa wax badan oo ka ballaadhanna waa idinka filanaynaa, dee gobolka iyagii baa tiiriye madaxdayadii.
Laakiin haddana baahidu ma dhammaato, way badan tahay. Xubna sheegistaankeyga iyo cabashadeeda iyo tilmaanteedii way noo dambaynaysa, laakiin maanta waxaan weeyaan imiga u taaganahay waa dhagax dhigga degmada u oomanayd ee dowladdii hoose ah ee caafimaadkiina laga soo jaray xadhigga.
Waxaana leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadan oo ah degmada ugu fog gobolka Gabiley, ugu degaanada badan, ugu xuduudaha badan. Degmadani u ooman tahay, waddooyin baa ugu dhib badan ee soo gaaritaanka xataa dadkii imanaya culayska ay ku tahay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha degaanka gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin, oo isaguna intii uu joogay wax badan ka qabtay degmadan. Waxaa halkaa iminka aynu soo dhaafnay saldhiggii uu ka fuliyey sanadkii iminkayna dhaafay, oo gaadhigiisii leh, oo ciidankiisii leh, oo taliyihiisii leh, oo amni ahaan maanta lagu badbaaday. Waxaa kaloo iminka aynu ka nimid MCH oo ahaa meel bannaan oo xayawaanka iyo dadka waalwaalan iyo ciyaalka ay saacad walba soo galaan, oo haddana meeshii haweenkii oo umulaya iyo ubadkii oo lagu tallaalayo meeshii dawooyinku iyo alaabtu taallay ahayd. Kolkii aanu u gudbinay aad iyo aad buu uga damqaday guddoomiyaha golaha degaanku, iyaguna ka qayb qaatay hablo qiimo badan oo inoo bilaabay bilowgii wixii aynu ku maalgelinaynay qayb ka mida, oo meeshaasoo ku kacday 11,000, 3,000 oo ka mida soo bixiyey. Inta kalena waxaa soo bixiyey golaha gudoomiyaha golaha degaanka Gabiley oo aad iyo aada ugu mahadsan. Maanta waad soo eegteen, xadhigaad ka soo goyseen, sida meeshii u nabad gashay ay u xaslan tahay. Waxaa kaloo inu iminka joognaa inaynu dhagax dhigno xafiiskii maamulka oo dhisan oo dowladdu leedahay. Sidaanu idinku kalsoonnahayna muddo kooban buu ku dhammaanaya.
Saaka u taagnaydeen ead ku soo dhoweynayseen guddoomiyaha gobolka iyo wafdigan uu hogaaminayo. Safarka iyagii u horreeyeenu halkan ku nimi waxa weeye gaadhigaa baynu sidnay, aanu wadnay maamulka degmada ku shaqeeya seerafta. War uga mahad celina marwadii koowaad ee qarankii hore, Aamina Waris. Safarkii labaad waxaa inoo qabsoomay gaadhiga ambalaaska ee loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka iyo runtii degmadu, maadaama ay fog tahay, oo iyadana runtii abaalkeeda iyo de xasanaadkeedaba ay lahayd wasiirkii hore maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxa isugu keen xigay innagoo saldhiggaana dhisanna, gaadhigii saldhiggana wadna. Maantana alxamdulilah, kol haddaynu waxa weye xaruntii dowladda hoose aynu dhagax dhiganno, maalinba tallaabo ayaa la qaadayaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaalo ka yimi xagga dowladda. Alxamdulilah, waxaanaynu u baahannahay in lasii kordhiyo. Dowladda hoose degmada Gabiley Sidii uu suldaankuba sheegayey, miisaaniyaddeeda dowladda hoose waxay ka dhistay saldhiggaa maanta shaqaynaya. Waxay si toosa ugala shaqaysaa degmadan caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo maamulaha iyo shaqaale hoosaadba gunno dowladda hoose Gebile bil walba ay usoo dirto. Sidoo kale laba shaqaalaha shaqaale hoosaadka xanaanadana ay bixiso. Dayrkana waxa qaybtii ugu badnayd dowladda hoose Gabiley baa ku lahayd. Maantana halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xaruntii dowladda hoose oo hoolkeedii shirarka, xafiiskii guddoomiyaha, xafiiskii xoogayaha iyo labadii xafiisee waaxyaha kale dowladda hooseba ay isticmaali lahaayeen ay runtii u dhammaystiran yihiin. Sidaas si lamida baan degmooyinka kale gobolkana ay uga socdaan mashaariicahaasi.
Taariikhdu had iyo jeer way soo noqnoqotaa. Iyadaa dadka waynu garanaynaa Agabar Somaliland oo dhan iyadoo dhibaato badan, haddana Agabar waynu garanaynaa wixii ka jiray. Maantana waxaynu u taagannahay inagoo xoroo nadi, maxaan ku dhahdaa, qacmaha is haysana inaynu horumarkeena ka shaqayno. Horumarkuna waxa weeyaan camba candareen weeyaan, kolba intii inoo suurtogelaysa unbay noqonaysaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, waxa aynu haysanno aynu u qiyaasno kolba baahida halka ugu muhiimsan in lagu fuliyo. Qodobkan maanta aynu u taaganayna wuxuu noqonayaa mid ka mid ah tiirarka u muhiimsan in lagu fuliyo.
Dhagax dhiggan meeshii ama halbowlihii degmada. Qofka bini'aadankii hadduuna wadnuhu shaqaynayn wuu fadhiistaa. Degmo aan lahayn xafiis degmo waan garan karnaa culayskeyga iyo baahideeda. Maalinba meel baan dhismaysa. Alxamdulilah, ree Agabar waxaan leeyahay wanta waad nasiib badan tihiin.
Waxaanu gelbinaynay badhasaabka cusub oo socodkiisii maanta halkan idinku yimid u horreeyey. Mashaariicna waa laydiin wadaa. Anigu wasaaradda deegaankan ka socdaa, Fatxiye Yuusuf Ciisa la yidhaahdaa. Marar badan baan halkan idinku yimid, guddoomiyu, anagoo hay'ad wadnaanu u keenay oo ceelkii aasmay qoladii rehabilitationka ku sameynaysay iyo, maxaan ku dhaha, garanwaaga qaybtiisii cash programka lagu hagaajinayo. Marka insha Allahu dee haddaan wasaarad deegaan ahaan nahay waan idiin dadaali doonaa, inkastoo aan tamar badan lahayn. Aadna waan idiin salaamayaa sidaad noo soo dhaweyseenna ree Agabar, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Agabar. Annagoo waddo dheer soo marray oo aan baabuur soo marin oo iska yar dhib badan, waxaan ku ilownay sidaad noo soo dhoweyseen ee gobonnimada lahayd. Maayarku weliba ugu horey runtii, anu intaan gobollo badan baan ka soo shaqeeyey, maayarku hortiisa kama horena waanu idhi laxajeclada uu gobolkiisa iyo dadkiisa isagoo Gabiley ah, haddana tii aad tagtaba mashruucuu isagu dhisay ama dowladda hoose dhistay baa loogu tegaya. Kuma arag gobollada kale, dowladaha hoose kale kumaan arag.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee reer Agabar aad wafdiga guddoomiyaha gobolka hogaaminaysa ku soo dhoweyseen. Guddoomiye, degmada Agabar sidaa laga dhawaajiyey waxa weeyaan degmada gobolka ugu fog xagga masaafada marka la eego, waana degmada ugu ballaaran xagga beeraha waraabkana, waa degmada ugu beeraha badan la gobolka. Deeqdaa maanta dee laydiin wadana oo guddoomiyaha gobolka uu nasiib u helay inuu waa barasaabkii kii 11aad, isaga ayaa nasiib u yeeshay maanta in xaruntii degmadu isagoo ay la kowsato. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa maayarka degmadana. Halkan iyo Geed Ballaadhba, labadaa degmo oo bilaa xafiis ahaaba, runtii isaga ayaa la kowsaday.
Aad iyo aad baanu ka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee waftigaygan ka yimi gobolka ku soo dhoweyseen, sida ballaadhan ee qiimaha le aa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxqabadkuna waxa weeyaan dee wax horta waajib laysugu leeyahayo iyo qofka shakhsiyaddiisa ayay ku xidhan tahay mas-uuliyadda uu hayo iyo waxa ummadda loogu dhiibay sida uu ilaalinayo ama u gudanayo ama dadka ugu qaybinayo. Taa waxa weeyaan waata golaha deegaanka ee ama degmada Gabiley ay baahayaadka kala duwan uga wado. Waxaa la odhan doonaa, waryo gobolku miyaana iyagu waxba geysan? Dee degmadu gobolkiibay ka mid tahay. Marka wax la qabanayo horta gobolkiibaa qabanaya, laakiin cid baa mas-uuliyaddii iyo xoolihii iyo hantidii gacanta ugu hayso deegaanka, cashuurtii ummadda loo dhiibay. Dee dad aan fulinba way jiri karaan, laakiin sida habboon ay guddida fulinta iyo maayarkuba u wadaan ama golahan deegaanka dhammaantiiba, aad iyo aad baan ana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan waa mas-uuliyad ama waa ammaano dee ummadda ama gobolka laydinku dhiibay aa u haysaan oo aa u uruuriseen, aa ugu shaqayseen sidii laydinku igmaday. Shacbiga reer Agabar waxaan leeyahay in badan baa sugayseen oo kolley alayda warniyo xagguu naga dhaafdhaafayaa guddoomiyihii gobolka. Maanta waan joogaa halkaa, waxaa joogaan mee 11 mise 10 isuduwe, golihii deegaanka oo hogaaminaya maraya, taliyihii qaybtaa maraya. Waxaan malaya halkan taagnaan mayne, jilbahaynu istaraynaayo maanta, bal yaynaan u kala tegine wax allaala waxaa ka cabanaysaan Ama aad baahiyaadkiinu yahay hadhowto midh baanu ilowniyo labaanu ka tagnay odhanina. Waxa weeyaan dadku marka hore way cawdaan, marka dambena waxay soo dhoweyntaa iyo intaa fadhiga iyo wadaqadayntaasaa lagu liqaa wixiiba. Anigu waxaan odhan lahaa, wax allaala wixii aad baahiyaad jira ee degmadu u baahan tahay, ama qoraal ku keena ama hadla oo isagoo idinku hogaaminayo guddoomiyaha degmadu. Waxaa dhici doonta in la helo isuduwayaal aan degmadaba iman sidii loo magacaabay. Dee looma magacaabin Gabiley, degmada Gabiley, ee waxaa loo magacaabay inay gobolka ka shaqeeyaan. Haddii ay soo baxdo, dee dib baa looga xisaabtamayaa. Idinkuna ha u qarin oo hays odhan de waa inamadiinii ama waa hablihiinii. Dee caddeeyo, waxaad tidhaahdaa, war qofkan shaksiga halkan taagan ee isuduwaahay mabaanu arag.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.